Laakiin naagahan TikTok jooga dhan jidhkooday ka ganacsadaan. Shikili shikili bay dheheen Hindida, shikili shikili, jajaban jajaban, waa aabbaheed jajaban, hooyadeed jajaban, kuwa lala qaylo weeye, kuwa lala tunto. Ninka hadda raba naag caana oo halkaa joogto oo jajabana oo shikili shikili ah, ninka raba inuu hanti ku bixiyo hadhow guursado, aday ku taallaa. Tii ku dili lahayd baad guursatay, shikili shikili. Waryaa, lacag haddaad haysatid, ma gabadh qurux badan oo xijaaban baad weyday oo aan caan ahayn? Maxaad ku falaysaa naag shikili shikili ah oo kala goosato ah, kala goosato isku aanta ah? Maxaad ku falaysaa? Ma naag sharaf leh, xijaaban, Ilaahay taqaana yaad magaalada ka soo weydo oo asharaafa qurux badan, xoolaheeda aan la arkin? Maxaad ku falaysaa naag caana oo bahalkeeda 70 jeer kaameerad ku qabatay? Kaameeradda naxda markay saa ugu qabato, dakhar baad mooddaa, ceel shidaalaad mooddaa, ceel shidaala, dhulgariir inuu ka dhacaad mooddaa, bambo faalkoon inay ku qaraxdaad mooddaa. Maxaad ka doonta? Waayahay, yaa ku dila? Waayahay, intaasaa gelayse, maxaad ka doonta? Hooyadaama waxay ku tiri mid intaa gelaysa aniga ii keen, gabadh yaroo bikra ah oo shaxshaxa ii keen bay hooyadaa ku tiriye. Waxaad mooddaa dagaalkii Beder meeshuu ka dhacaad mooddaa, dagaalkii Beder, rifan iyo lifan naag martay oo kala go'day oo halkan joogta oo inta wejigaa ka nool buu soo qabsanayaa. Suu leeyahay, inaan guursadaan rabaa, inaan guursado. War walaa, maxaad guursani? Dagaalkii Beder meeshan bambooyin baa ku qarxaye, maxaad ka dooni? Haddaad run sheegaysid, ma gabadh quman oo la jeclaadaad weyday? Aniga ii sheeg, gabadh quman oo bikro ah oo laandheere ah oo asturan oo Ilaahay taqaanimo weyday? Naag rifan iyo lifan martay oo bahalkeedaa yarta ah ku shaqo tagtay, yaa ku shaqo tagtay, habeen walbaba mid tusaysa oo kala kicisa, kala kiciso, habeen walbaba mid tusaysa. Anaa idiin sheegaya, naagahan layfka soo gala say u dhan yihiin, naag aan bahalkeeda la arkin oo aan 70 nin ugu yaraan aan tusin ma laha. Kala kicisooyin weeyaan aan sharaf lahayn. Haddaad rabtid inaad guursatid gabar sharaf leh oo gurigeeda joogto, guurso. Waa runta xaqiiqada. Tusaale ahaan Luzina kugu filan, meel dheer ha aadin. Waxaa la yidhi balaayadu markay adiga kaa maqan tahay, walaalkaabay ku maqan tahay. Luzina tusaale ahaan, Luzina ha idinku filaato. Ninkaas Kashka xoolihiisii intay cuntay oy ka qabaysatay oy ka maydhatay bay ka tagtay, say Marcos raacday, Marcos bay aaday. Hadda Kashka maanta Saynabey buu ku tuugsan jiray. Maanta xataa waa awoodi leeyahay inuu heestii Saynabeyd qaado. Hees kale ma qaado, hal hees oo koobiya oo Saynabey ah buu kaga tugsan jiray baararka. Baararka dadka lacagta leh ay ka qadeeyaan buu ka qaadi jiray Saynabey. Ahay, maalin dhawato hoteelaan wax ka cunayay, baastaana cunaya, waxaan ku yidhi, oy, intaan baastada cunayo Saynabey anaa igu qaadin, intaana qaado. Gaadsan baa tay, xishoon maysid. Markaan baxo daaro Saynabey. Naag caana oo TikTok joogto weligaa yallaha jeclaanin. Waa aragtay ninkii Kashka, maxaa ku dhaca Kashka? Kashka waa nin gaadsana. Lacagtuu gaadsan ka soo qaaday oo dhan Luuziinuu geeyey. Lacagtuu gaadsan ka soo qaaday oo dhan Luuziinuu faraha ka saaray. Maalin walba game bay dhigsanaysaa. Kashka cabbaysoon bay leedahay. Isna wuxuu is leeyahay gabadha way qurux badantahay, saad ku heli lahayd samee. Maxay samaysay? Libaaxii ugu dambeeyey markay ka qaaday oy lacagtiisii ka cuntay, maxay samaysay? Sawirka Marcos bay soo saaratay. Sawirka Marcos ka nasiib kana saar. Weligaa naag TikTok joogta ha jeclaanin. Xoolahaaga maalintay cunto oy xoolahaaga ka labisato, cidlay ku dhigaysaa. Taladan waa tala muhiima oo ku anfacaysa. Luzina maxay Kashka ooga tagtay? Kashka waxay ooga tagtay markii la yidhi adiga iyo Kashka saaxiib baad tihiin, daanyeer bay weyday, wax libaax u soo diray weyday. Hadday single noqoto oy ninkaa ka tagto, libaaxyo badan bay helaysaa. Fahan shaxda, fahan. Hadday single noqoto oy Kashka ka tagto, libaaxyo badan bay helaysaa, way qadaynaysaa. Qof walbaa damcaya, meel walbay ka qadaynaysaa, meel walbay bac dhiganaysa, waa caadi. Haddaba ninkii isaga ahaa ee Kashka ahaa ee aniga ila dagaalayey, gaadsanay xaal qaata. Lacagtiinnii Luuzinu u geeyey, Luuzinana way ka tagtay, tacsibaa u taalla.
Ha, you know.
Anigaasa kuu soo fadhiya. Ani waxaa haya kale ma jirto. Nafarkii aa kuu sheegayena ninkeeda inta afka la galnay xalaytoole su-aalaha ku weydiinayay buu ku jiray, waa iga soo xiratay, ma fahantay?
Yaa.
Xalaytoole su-aalaha ku weydiinaya ragga su-aalaha kaa weydiinaya mid ka mid a naagu siigaysaa iga soo xiratay. Naagahooda naag ka mid a iga soo xiratay ilaa maanta i caynaysay.
Huda, wuxuu ku sheegaa.
Hee.
Horta kor ka gooso.
Waa fahantay, adiga koraa kaaga gooyeyba.
Kor ka gooso kowdhe.
Sax.
Hadda kor maxaan ku idhi? Not inside, outside. Cashirkii asaga ahaa. Ma soo xasuusta? Hay. Hadday ku tiraada iga daa, ha ka yeelin. Cashirkii isaga ahaa soo xusuuso, kor inoo wad, unuka unuka le waaye. Ah, unuka unuka le waaye.
Inside outside kulahaa.
Gabadhaas.
Ha ka yeelin.
Gabadhaas.
Hadday ku dhahdo inaabti.
Haa, maya, gabadhaa waa gabar walaasheena, gabadhaa waa gabar walaasheena, waa ina adeer.
Walaasha aday walaal kuu taa, Xuseen, dartaa baa laygu soo galay, iga dhamow, aniga kor uga bax adii.
Maye, waxaan ka wadaa soo walaasha ma tihid?
Haa, anaa walaashaaya.
Waa tahay, iyaduna ma fogo qaraabada waaye, waa gabar ina adeerteena. Kor inoo bixi, macnaha yaan la moodin inaa ishaysataan iyo inaad waxaa yaan la moodin xaafadda dhexdeeda, xaafadda waaye, waxba xaafadda hoos loo gelin.
Xuseenow, intaa dhiiqaday gelisaa xaafadda yaa hoos loo geliso maaha, waa yahay xaafadda hoos loo gelay. Maxay tahay hadallada xali ku weydiinay, su-aalaha ku weydiinay darteed baaba laysoo.
Maya, waxaan ka wadaa topic aan hore u soconne, hore inoo wad, macnaha dadka yaro dadka yaanan u malaynin waxyaaba share ood inaan samaynayno.
Okay.
Ah.
Waa xaaladdu halkaasay maraysaa, Xuseenow, xaaladdu ma sahlana, walaahi oo dhan baana mataqaanaa toole.
Ani mid ma ku sheegaa?
Soo ducee hee.
MJ adaa uga caansan.
Sax.
Daaroodna gabadh kaa caansan ma garan karo. Soomaalina gabadh kaa caansan ma garan karo.
Waa garta.
Huda Amuun baa lagu dhahaa.
Sax.
Gabadh dhalinyaro ah, qalbi wanaagsan, weliba waxaa tahay maalmaha uu dagaalku dhaco fiidiyoyaasha qiirada ah ee dagaalgelinta soo duubtid, gabadha keliya noo qiirootaa tahay ee dagaalka gala dhahda.
Qaybta qiirada qaabilsan iyo kicitaanka.
Iyo shacabka sida loo kiciyey iyo Huda Amuun annaga meesha noo fadhida.
Hudooy afaariygana iskaga baxaydaa kuuroon maalinkaa ku qabto tii maalinkii beenaa noqonaya, tii maalinkii been taan kugu dhigo, taan kugu dhigo hayey. Huda Amuuney, waxbaa qoslin, wax taan kugu dhigo hadaa la shahaadan waayaa ku dhahay. May aniga soo galay.
Xataa Intaa kasoo dhaansada ma aragtay? Marka dambena waxaa dhahay hadaayaa ka dhanaasada ka dhaca.
Ma fiiri de, ani fiiri naag mashquulsanoo guri ha ku hadli magaaladeeda joogtahay.
Anaa Waso.
Deg.
Hadda waxaa idin yaala qolkan.
Deg, wax bura wax no qolkaana soo ku dheelaysid baxniyow meelahaas ku ooy no naagtan horta gaas may cabtaa?
Ha, wixii adin kafta ma ah miya? Dagaal sax miya?
Maami kaftan way soo dhaaftay de, maalin walba iyadii Xuseen Oji saasun bay ii caayaan. Maxaa aniga dagaalna waa aqaanaa, ammaanna waa aqaanaa. Niyow fiiri, ani dagaalna waa aqaanaa, in qofka in ammaan la siiyana waa aqaanaa, kaftanna waa aqaanaa, ma fahantay? Ey soo dir ama ha soo dirin, Xuseen Oji hadduu iga kaa difaaci karo, ani aadi waa isla joognaa TikTok baastarad. Naagtaana ku dhahay, naagtan maalinkataan ku dhigay ee ilaa hadda ee walwal walwal iyo walbahaar. Orodniyow, orod, orodniyow, ceerkaaga qaado, Yurubtaada iska joog. 24 sac qolkaan isaan u dhex taagan tahay maka dhacaya wallaahi bilaa tala waxay garan weysa, aniga ma garanayo, ma fahantay? Geedkee gaarta miraha ka goosataniyo naagtan, naagta TikTok kaa saari laheedna ani waay. Inta ka badan ma bixishoon karna anaga. Xuseen Owjina aan qabto oromka oromku dhalay ee doqonka ee naasaha dhaadheer sharmuutadii ku dhashay wasdhe. Ramadaan waa anikeena dambaajinayaan hooyadiin wasa labadiina meesha idinku arko istaaggaa idinka ridaa.
Orod bax, qolalkiina ku unsada. Dadka hortoodana ma ka hadli karaan. Qolal soo furtaan waxay ku leeyihiin nananananana jjjjj. Orodniyo, meel aan joogin isku keenkeen aniga adinka. Qol alasaa furanaa, uunsiyaa laska daaranayaa. Teeda kaleeto, qof aan idin jeedin, qof aan idinku mashquulsaneen, qof aan idin hadal heenin, ani waa ku qabtay istaagaa kaa rida hudoy ragnimo banaankaasaa kaa maray. Naayaa marna arkasa naagaa ku jiidaayo, marna Qaalid Mulla ku jiidaayo, marna Xuseen Owjiya ku jiidaayo. Adiga lagugu jiijiida meelaha. Ani naag la jiijiida miyi. Ani haddaa wax igu samaysidna way igu dhacda taas, banaankaasaa maraa. Haddaa kugu dhigano banaankaas iga mardee, ilaan kugu dhacday. Nimanka hadda ku jiijiidayo, fiiska kugu raadsanay, habeenkaa istaaga kaa ridaaya, GB aa lagugu daawanay. Horta caqliga aniga igu jiro gabdhaha ma ku jira miyaa? Horta midaan kala yaabay, weliga ay Allaha naag foolxun Ilaahay unbaa kaa reebi karo. Caqliga aniga igu jiro naagaha kuma jira miyaa? Naagaha waa midaan ka yaabay. Niyahow, waxaa kuu sheegayaa hudooy, aniga aad isku fac manihin, isku magaalo ma joogno. Facaaga la jaanqaad saaxiib. Aniga waa kaa weynaya, maamo weyna ahay, aniga waa ku dhali karaa. Maraba in laygu kaa cadaabo. Hoos fadhi, hadalkayga xadiisa camal u dhegeysanaysaa.